Ambalaasa la isaaray dhahdo maahno.
Ha.
Qasab waaye, fiiri, qasab waaye. TikToka way imaan lahayd, yacni dad Rashka is yaqaanaan, daduu mataqaanaa la soo xiriiray ama wax oo yacni noo caddeeya xiritaankiisa. Ilaa hadeertaan runaa la rabaa, moogtay, ma ogin inuu xiran yihiin in kaleeto. Asaga maba arkoonabo, ku jira luuqa sariirta gadaashiisa ugu jira, maxaa ka ogta? Maba arkoonabo.
Aad iyo aad, haye.
Ninka inuu xiran yahay in kaleeto ma arkoono. Teeda kaleeto ani maraa waxaas dhahay amay kuftay, laakiin waa fiiriyey wejigeeda, xagtin xagtin iyo dhaawac maku oli, laakiin bartaana bararneed, faruurta meeshaana dhibic yariisaa ku taala, dhibic yar qaniye miyaa, feer feeruu igu dhuftay dhahda, sanka wax yaroo bararnaa. Horta jug waa ku taala oo gacan waa loo qaaday, taas ma diidani ani, laakiin waayo umaqli la'ana ninkii meeshuu ku dambeeyey waayo qof.
Asagii live ma soo gelin, inuu xiran yahay umalaynaa. Asagii live uu soo geli lahay, moogta, qolkiisoo shidan lahay, moogta. So marka hadda asagii inuu xiran yahan buu umalaynaya aniga, sababto hadduusan live soo gelin, hadduusan waxa weeye ii sheeg, waxay sheegaysa been waayo dhihi jiriyey. Hadda ka hor weyte waa idilay tiri, live soo gashay. Marka haddii oo maaragtay oo waxa ay sheegayso oo ninkaasi maqli lahaa oo banaanka joogo, waxay ila tahay wuu soo hadli lahaa. Ninkii waa xiran yahay saan u malaynaya aniga.
Okay, ani meeshaas isku fikira ka nahay. Waa laga yaabaa beriya ah, Isniina ilaa ay Mondayda, Sabdi Axaduu kusoo aaday, Sabdiga Axadda inaan la haynayo oo Mondaydoo kaleeto lasoo daynayo oo la dhahayo waxaas iyo waxaas baa lagugu sameynaya ama waqtigaasaa maxkamad kuusoo dhacaysa, waxsaas camal. Taasna way jirtaa, ogow in Mondaydoo kale lasoo daayo, Isniintoo kaleeto in lasoo daayo.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Wax kastaa macquul ah, mogtahay. Annaga wax kasta, mogtahay, say u jiraan Ilaaha naga og. Laakiin ninkii horta anigu waxaaba for sure ahaan, for sure ah, ninkaasi haddii uu caafimaad qabo oo nool yahay, wuu soo hadli lahaa. Ma fahmaysaa? Waa soo hadli lahaa. Marka laakiin meeshaas waxaa ka cad ninkii inuusan caafimaad qabin. Ninkii inuusan caafimaad qabin waayo. Hadduu la joogo oo waxa ay sheegayaan ee baraanki taane, ninka wuu ag asoo ag fadhiyo ag noqnoqonayaa la arki lahaa.
Waa garta.
Oo hadba dhinacyada ay fiirinayso, qof la joogo waa dareemi kartaa. Xalay hoteela jiiftay. Marka hawshaani ninkii horta waa xiray.
Waxay dhahday, fiiri, waxay dhahday maanta, waxay tiri dahabkeygaan gatay.
Haye.
Dahabkeygaan gatay, hadeertaan aan isticmaalayo, lacagtaa ku iibsaday, lacagtaa kasoo hela camal.
Haye, xawluulaan soo qabtay, anaa soo qabtay.
Yaa.
Haye.
Xawluul, soo dhawow, ma fahantay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Waa maqlaya Cabdullaahi baa maqlaya daayta la hadlayo, shaqa iyo salaad baan ku jira bo. Aniga habeenkii dhaweeta Nataasha la ciyaara igu xirmay. Waa in salaamo kulligiin, soo dhawaada. Horta sheekadu say tahay, annaga wiil Ostri la dhashay ayaa xalay la hadalnay wiilka. Waa taa horena kugu sheegay Fartuuna Fartoy inaan Rashka ah wiilaan naqaano, waxay isku yihiin si dhowna, wataa kulaaba reer Boosaaso, odayay isu dhow yihiin.
Kow.
Marka hadda sheekada Cabdulaahiyow, horta gabadha waa la dilay oo dagaal waa dhacay, laakiin wiilkii inuu xiran yahay weli ma cadda, oy sababtay tahay yarkii walaalkiisa maanta caawa Ustri ka duulay oo aadayay Jarmalka oo beri jooga. Wixii wara abdheydna Farta oo soo siin doonaya Cabdulaahi labadiinaba, insha Allah bidnillah kariim. Hadduu kasoo duulay maxaa la dhahaa Ostri caawa, weliba annaga Holland na soo maraya, berri u tegaya Jarmalka dii lahaydmo.
Haa, oo marka wuu waaye telefoon suu u wacay, wuu waaye cid ka qabata.
Haa, wuu wacay taleefonka. Horta Rashka taleefonka wuu wacay, wiilkaa wacay xalayto, wuxuu kasoo wacay Ostri marka sheekadu dhacday. Horta Rashka waa xiran yahay, sheekadu waa run, wax waa ka jiraan. Wax waa ka jiraan, laakiin see wax u jiraan in wiilkii isagoo furan uu meel joogo taleefonka ma qaban waayo walaalkiis. Waayo Cabdullaahi hadda Diiflo kale walaalkiisoo Talyaaniga joogo hadduu soo waco, ila ehelku waa la iska warqabaa, sooma? Waana walaalo rumo, ilma adeer rumo, waa taas anaa ku hubo fartada. Isla caawana markuu yimaado berri warkaas meel buu u dhacaya inuu xiran yahay. Wixii dhacay warkoo dhan waa la ogaan doonaa, insha Allah bidnillah kariim.
Ani waxa u malaynayaaba weekend inuu kusoo aaday xiritaanka, inuu Weekend kusoo aaday oo mataqaanaaye beritaba beriso Isniin maaha, Oo berito Mataqaanaa ay banaanka u joogo.
Dagaalka dhacayo. Maya. Dhibka soo dhacaan kuu sheegaya horta, dhibka soo dhacaan kuu sheegaya. Yarkaa mar kastaba sow an sow iyo gabadhanba horta waa isku fududaadeen. Wiilkan mar kastaba isaga badda waa ku jira. Wuxuu ugu jiraa mataqaa, intuu baxay buu wuxuu tegay stationkii hore oo wiilka ee dacwada ka taalay. Wuxuu yidhi gabadhan waa gabar girlfriendkayga, waa soo sii daayay, waa soo raaceen, gurigiisay imaadeen. Already Rashka ma inkiri karo gabadha inuu girlfriend leeyahay, waa qoran tahay. Kow.
Yes, waa qoran tahay, ma inkiri karo.
Labaad, Rashka Dhibka kale sii haysta waxay tahay isagoo og gabadhii isagoo dagaal ka keenay meesha. Tana waxaa jiraan kuu sheegaa, ninkan 4 habeen waa soo jeeday. Qof habeen shaqo gelaya oo u soo jeedo ilaa iyo subax iyo dana uu ku baxay oo soo jeedo, qofka markuu soo jeed ka bato, Cabdullaahi, wax kasta way dhici karaan, soo ma ogid? Oo de dagaalku fooday kaa tahay, adigu bal habeen soo jeed. Marka qaladka meesha yaal waxay tahay, runta kuu sheega, runta Rashka bad buu galay, bad xun buuna galay. Ay sababto ay tahay hadda laba mid waay. Yarkaas walaalkiisa wuxuu qaban kara male. Wuxuu yidhi waxaan ku doodi karna xaawo xalay aan ka wada hadlaynay. Wuxuu yidhi kow waa tegey, warqad buu soo saxiixay ah girlfriendigiisii inay saaxiibo yihiin, oma inkiri karo. Labo, gabadhii girlfriendiga inta soo kaxaysa guriga keentay inaad ku disho waa qalad. Haddana gabadhi iyadoo haddana ay leedahay xaaskayga waa saaxiiba atin, xaastiina inaad dishana waa qalad. Horta sheekadu ma yara, ma yara, mana yaraanayso, laakiin wixii wara biraa lasoo ogaanaya. Stationka qofku waa tegaya, walaalkay waa leeyahay kaarku dhiibanaya, isku magac inay yihiin, laba magac kala qoran yihiin, asna Austria ku nool yahay. Wixii wara waa soo heli doonaa. Sheekadana waa sheeko jirtaan u malaynaya oo ay sababta wiilkaa la heli lahaa.
Horta Labadoodaba mataqaanaaye, wallaahi sida caadiga ah, ani hadda ka hora markii oo sheekadooda meel xasaasi maraysaa waxaan dhahay labadan inay isgalaaftaan aan ka baqayaane, labadoodaba inay mustaqbalka iskaga dheelaan aan ka baqayaa. Labadoodaba.
Fiiri, ayada xataa Istaahil walaashay habeenkii dadkan ugu dhawatay u dambeysay wataan la hadlaynay. Qofka meesha waxaan horta wixii qoran waa qoran yihiin, Rabbi xaggiisana ka qoran yihiin. Qof walbana Yurub waa joognaa, anagu baadiye ma joogno, qof walba baasboor buu leeyahay. Haddii mar aada fartoy adba waa taqaanaa qof shaqaala oo meel Yurub ku nool oo meel ka degan. Cabdullaahi sidoo kale waa nin sugaya sharci oo meel degan, qof walba waa degan yahay. Haddii Yurub aad gacan qaado, laba mid: ma gurigaaga mise meel kale? Gurigayga hadda hadaa igu soo gasho aanay ii timaado oo aan isxigno oo waxba isku ahayn oon kugu dilo, Yurub waxa waaye maq waaye, waa wax jira. Laakiin ninkayga iyo walaalkay iyo kale wax ehelkaaga hadduu gurigaaga intuu kugu yimaado kugu dilo, hadda qaanuun baa jira, sharci baa yaala wadanka, sharciga Ma la gudbi karo.
Maya. Horta Dilka dhex mari kara nin iyo naag waa mid aad u weyn, maogtay?
Ma laga gudbi karo. Ha.
Ya. Ama ninka gurigiisa hala joogo ama naagta gurigeeda hala joogo, marba haddii mataqaanaa girlfriend iyo boyfriend laisku yahay, uu ninka gacan qaado oo naagta dilo, ya, ninkaas way u gelaysaa, maxaa la dhahay, meesha waa lagu register garaynayaa dilkaas iyo waxaas uu geystay.
War labay noqonaysaa fartadaan ku leeyahay. Horta shaqada ma u maleemayo inuu Jarmalka shaqada mase uga helo, horta waa adkaanaysaaba. Hadduu xataa soo baxo shaqas uga helo Jarmalka waa adkaanaysaa. Already waxaa loo gelinayaa inuu yahay qof dad dila, waddankaana qof dadka dila shaqa ma loo ogola.
Ma uma malaynayo Shaqo iyo waxa inay ka hor istaagayso uma malaynayo, laakiin wuxuu u nugulaanayaa, fiiri, shaqo iyo waxa kama hor istaagayso, laakiin wuxuu u nugulaanayaa maanta noloshiisa dambe gabadh hadduu guursado ama haddii wax qof xataa hadday isku dhacaan xataa, mataqaanaa, waxaas maadaama ay credit meesha ay kuugu jirto, yaa qof way u sahlan tahay in la dhaho adaa gardaran, ma ogta horta? Adaa gardaran, dembiga in dusha lagaa saaro aad u sahlanaanaysaa.
Yarku waa Cali Jibraahiil. Yarku waa Cali Jibraahiil, odaygayga anagu dushiisha ay qaba, laakiin xagga ilma abtigay waxay ka yihiin wiil Cali Jibraahiila. Marka kolle wixii wara yarkaas Sharmaaka soo duulaya ayaa berri wixii wara keenaya, laakiin arrintaas waa arrin teeda ka sokow. Saddex waxaa jira fartooda, Cabdullaahi, saddex waxaa jira in aragta in kale ma aqaan. Kow, Istaahil wiilka lagu haysto. Laba, Istaahilna ogtiin kale ma aqaan. Markay soo baxeen Istaahil naagay la dagaashay oo dukaan meel ay galeen. Naaguhu xataa wuxuu ku yiri dagaalka naago ay dhaysay waa soo dhigtay, yaa soo dhigtayba naago laba caraba oo tiri nin caraba iiga hiiliyey. Laba dagaal oo boolis yimi, kii saddexaad waa kan, ma garatay?
Oo maalintii oo meesha oo moobeelada laga soo reebtay kadib may naaga isdagaaleen?
Haa, dukaan carabay soo galeen, meel carab iyo maqan, meel carab ah, dukaan carabay soo gashay ee wax ka gadanaysay. Marka adigu naag ba waxay tiri garabka igu dhufatay. War waxaa maxaa ka macna? Yurub baa joogta, haddii garabka ku dhuftana maxay igu dhuftaa ku fala? Way ka daba tagtay. Waa adigu isagana ma aqaan banaankiisa yaar wuxuu ku cabay. Adigu dagaalka kalena boolis kala yimi, inaa ogti nin kale ma wayba soo gelisayba, waa saddex booliis waa hadda intay marayso.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka kolleyba anigu dagaalkaas uu dhacay ma garan kara, laakiin insha Allah biidni illahi kariim ilaa iyo beri wax waa kala cadaanayaan. Laakiin rumaarta misbeen wiilka waa dilay gabadha.
Inaa lillahi. Anigu waxaaba ka baqayaaba wallaahi bilaa markay u buuxiyeen meesha, markay u buuxiyeen inay duraan baan ka baqayaa gabadha maskiinta, wallaahi oo bilaahi she's too much, aaday u fududay, aaday u fududay, wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Maya, midda kale hadda fiiri, qof wadana xumo maqlaysaba.
Haddaa hadda la hadasho oo tirahdo abaayo ka waran saas, waa ku tuuraysaa. Qofkii waxa waa in lais maqlaa fiican, in lais aaminaa fiican, in laiska dambeeyaa fiican. Soo waxaad gartay ma meeshan qas weyn baa ka socda. Isagana hadda yarka kan khatarba waxaa ku suganba famiilkiisii baaba hadda khatar ahba. Ay sababtay tahay nin wax usoo yimi waddankan oo shaqo u yimi oo aad maskiin tahay oo usoo shaqo tagtay oo naftaada usoo aaday, inaa haddana dagaal iyo balaayo aad samayso waa ku qaldan yahay. Aad buu ku qaldan yahay inuu gacanta ku qaado. Muxuu gacanta ku qaadayaa? Gacan ba inuu qaado mehe. Marka wallahi xaajada waa adag tahay, fartay.
Horta War jira cakaar.
Aha, haddii Ilaahay idmo, haa habarya.
Yaa. Waxaa waaye mataqaanaaye, bal asna waa ka war sugaynaayo, waa arkaynaa wuxuu leesoo sharta uu la imaado.
Kolle adigo aniga ilaa beri galab hoosta gadaal ba waxaan kugu soo qorayaa, maxaa la dhahaa, meesha haddaa soo gasho leefkana waa kusoo qabsanayaa beri galab. War cad, war cad baa laga helayaa. Wiirku toos buu tegayaa stationka, wixii dhacay, see u dhaceen, balanka raag bilowga haddeertaan hadda saacadda kula soo diyaaradda kusoo jiraa. Marka insha Allah binaka waa inoo beri dilaa noo bari macaan, khayr baan ku oga.
Okay, haye. Waa la naxo, laakiinse hadda ayada hoteelka maxay ka qabanaysaa? Laakiin xaggee aadaysaa haddii mataqaanaa isha hoteelka ay ka tagto? Ya, xaggee aadaysaa haddii hoteelka ka tagto? Wayni soo qabanaya shaashada garaaca, bal wayni soo qabanaya shaashada garaaca. Wayni soo qabanayaa, fikirkiina wayni weydiinaya, shaashada hala gargaraaco. Okay, qof walba siduu u arko iyo xalka iyo waxa meesha ka jiro bal waa fiirinaynaa.